Jimco wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Magaalada Kismaayo mar kale maanta waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Jubbaland, halkaasi oo uu ka furmi doono shirka wadatashiga ee isugu yeeray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cabsida laga qabo in shirkan uu sii horiyo dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya way sii xoogeysanaysaa, iyadoo Villa Soomaaliya xilligan ay la'dahay meel ay wax ka qabato. Shirarkan maxaa looga hadli doonaa? Hadalhayn culus ayaa kasoo baxaysa waxyaabaha lagu diyaarinayo magaalada Kismaayo. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Magaalada Kismaayo waxaa gaaray xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, kuwaasi oo ajiibay islamarkaana ku qancay codsiga Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uga yimid oo ahaa in kulan wadatashi ah ay isugu yimaadaan Kismaayo. Waanu ogsoonnahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya halka ay kala joogaan xilliga. Laakiin daawade, su-aalaha taagan waxaa ka mid a Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe qaab noocee ayuu rabaa in xildhibaanadan uu ga dhaadhiciyo in Jubbaland aayaheeda ay ka tashanayso oo ay doorasho qabsanayso, kadibna ay diidi doonto wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod oo uu damacsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Cabsida ugu weyn ee villada xaggeeda ka jirta iyo dhegadhegaynta waxay tahay arrimaha la xiriira in Madaxweyne Axmed Madoobe uu xildhibaanadan kusoo shubo qorshe mooshin ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe in Ra-iisul Wasaare Xamse uu joogo halkan culays siyaasadeed inay ku tahay ayay ku taxliilinayaan dadka arrimaha siyaasadda wax ka dhaha, sababtoo ah Axmed Madoobe taageerayaashiisa dhowr jeer ayay soo qorayaan baraha internetka markaad fiiriso: "Intan waxa aan kugu tixgelinayno, Madaxweyne Xasan Shiikho, waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii Xamse uusan ahaan lahayn, mar hore ayaan kaa takhalusi lahayn," iyo ereyo kale ayay ku leeyihiin madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadan maanta tegay magaalada Kismaayo waxaa kasii horeeyey xildhibaano kale oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ka tirsanaa oo iyaguna shalay iyo daraadba tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan wadar ahaan in 40 ay dhan yihiin ayaa la sheegayaa, islamarkaana waxay ku qanceen hanaanka Axmed Madoobe uu wax u wado, iyaga oo taageeri doona sheekooyinka ku saabsan doorashada uu qabanayo Madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kalena dowladda Soomaaliya cambaareyn doona oo ay ku eedeyn doonaan in dastuurka ay ku tumatay. Haddii xildhibaanadan ay kasoo laabtaan magaalada Kismaayo, waxaa laga cabsi qabaa in ay mooshin ra-iisul wasaaraha ka dhana taabageliyaan, iyaga oo kaashanaya xildhibaanada Puntland, taasi oo dowladda Soomaaliya dhabarjab ku ah. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo gaabiyey safarro uu uga sii gudbi lahaa laba wadan oo dheeraada dalka Jarmalka waxaa lagu sheegay in xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka ka jirta xilligan uu doonayo inuu xal u raadiyo, islamarkaana uu difaaco cid kasta oo isku dayeysa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha ay ka saarto. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa cakiran. Saddex wasiir ayaa iscasilay, kuwo kalena waa laga cabsi qabaa, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay weli ku adkaysanayaan inaysan nidaamka federaalka la heshiineyn inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur ay ku eedeeyeen in isaga uun uu qortay, shaati isaga la egna uu ka tolanayo 2026-ka 15-ka May marka la gaaro. Xildhibaanadan waxaa la filayaa sidoo kale inay ka qayb galaan kulamo waxgaradka deegaanka ay kala qayb galayaan oo ay ugu sheegayaan afkaartooda rasmiga ah iyo wax ay xambaari doonaan inta aysan Muqdisho ku laaban. Jubbaland way isku tashatay oo lala doorasho ayaa ka socda magaalada Kismaayo. 10-ka bishan waxaa la gudageli doonaa doorashada, waxaana magaalada gebi ahaanba adkeeyay ammaanka ciidamada amniga, iyadoo musharaxiinta dhaqdhaqaaqooda aada loola socdo. Ma jiro ilaa iyo haatan musharax si gaar ahaaneed villada loogu eedeyn karo in ay gadaal ka taagan tahay oo doorashada uu ka qaybgelayo, laakiin musharaxiin villada ay wadato way jiraan, kuwaasi oo weli aan gaarin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo miisaanka culayska siyaasadeed ee xildhibaanadan ka tegay magaalada Muqdisho, wadatashi u aaday magaalada Kismaayo.
Waxay kusoo beegantay xilli bil dheeraada uu ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay xildhibaanadu sii shaqeeyaan, fasax ay geli lahaayeen iyagoo 4 bilood shaqeeyey ay ka baaqsadaan, loona meelmariyo sharciyada muhiimka ah ee doorashooyinka iyo xeerarka la xiriira iyo weliba howlo kale oo ku saabsan doorasho qof iyo cod, taasi oo xalay 15 qofood oo xildhibaanaha loo magacaabay, islamarkaana kulamada baarlamaanka in kooram la-aan ay u baaqdaan ayaa laga cabsi qabaa inta ay maqan yihiin xildhibaanada Jubbaland. Haddii Axmed Madoobe uu ku guuleysto in koorumka baarlamaanka uu fashiliyo, micnaheedu waxay noqonaysaa in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dagaalka halka uu rabay uu ka gaaray, islamarkaana muddadan bisha ah iska daba wareeg baarlamaanka la geliyo iyadoo aan la meel marin hindisa sharciyeedyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday baarlamaanka inay meel mariyaan. Dhinaca Puntland iyaguna waxaa laga sugayaa inay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah dowladda Soomaaliya, arrintaasi oo lagu qeexayo iyaduna inay tahay in lagu cooriyaamiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynahaba. Hal wasiir oo kasoo jeeda Puntland ayaa iscasilay iyo laba wasiir oo Jubbaland kasoo jeeda, waxayna sheegeen inaysan ku qanacsaneyn hanaanka loola dhaqmayo maamuladooda iyo Jubbalandba. Kuwa Jubbalandna Puntland ayay u doodeen, kuwa Puntlandna Jubbaland ayay u doodeen, oo waxay sheegeen in madaxweynaha uu ku takrifalayo awoodda, islamarkaana sidaa daraaddeed uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin dalkan aan sii hogaamin karin. Dagaal nooc cusub ah ayay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee iscasilaada wasiirada Jubbaland iyo Puntland. Waxa ay soo wadaan inay ka weyn tahayna waxaa qiraya in kulan wadatashi ah horay uu Saciid Cabdulaahi Deni ugu yeeray xildhibaanadiisa markii la furayey kala fadhiga baarlamaanka Puntland. Haddana Axmed Madoobe ayaa tallaabo noocaas oo kale ah qaaday. Horey waxaa u jirtay in tallaabo noocan oo kale uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isaguna tallaabo noocan oo kale ah qaaday, inkastoo markii dambe xaaladiisa hoos loo dhigay oo la qanciyey. Haddana waxaa la leeyahay wadatashyadii Laftagareen uu sameeyey iyo kuwan way kala duwan yihiin. Kuwan waa dhangad kulul oo Villa Soomaaliya kusoo socota. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe doorashadiisii waxaa garab istaagaya majority-ga ama inta ugu badan xildhibaanadiisa, kuwaasi oo si aan gabasho lahayn u sheegaya in Axmed Madoobe uu yahay nin dastuur ku taagan uuna saxan yahay. Kenya ayuu ku dacweeyey, Imaaraadka ayuu ku dacweeyey maamulka Jubbaland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Kenya waxba kama qabanin. Imaaraadkana tallaabada ay qaadi doonaan lama oga, laakiin waxaa muuqata in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku dhegan yahay doorasho dadban anaan qabsanaya. Magaalada Kismaayona doorasho ayay aaday, taasi oo aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda iyo wafuudda ku qulqulaysa magaalada Kismaayo, jawiga doorasho ee halkaasi ka jira, barnaamij gaar ah oo kale ayaan kaaga soo sameyn doonaa. Muuqaalkan halkan haddii aadan la soo gaartay, waxaan ku leeyahay waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsaned.